Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya reer Facebook oo meel baa joogtaan, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo Shariifadii. Maanta waxaan rabaa inaan waxyar inoo ka sheekeeyo. Wax yar baan rabaa inaan inoo sheego. Waxaas yarna waxa weeye, waxaan arkay dad badan oo waxay leeyihiin UK laba shuruud keliya kaa xigta, inaa laba shuruud ku timaadid baa UK kaa xigta. Marka labada shuruudood ma runbaa ma beenbaa? Taasaan wax yar maanta idinla wadaagaya, in yaroo 10 daqiiqa insha Allah aad daawataan. Waxaan rabaa marka idin sheegaa wax yaroo maxaa waxyaabihii aan maalmo dhowta soo gelinayay, doraad iyo tii ka horreysay maalmo dhowto aan soo gelinayo, waa waxyaaba aan kasoo qaaday, maxaa la dhahaa, channelkayga, YouTube channelkayga, oo sheekooyin aan ka sheekeeyo oo qisooyinka qurbaha ka dhacay ah, maxaa la dhahaa, kuwo, maxaa la dhahaa, dad loo tarjumayo Soomaaliyeed iyo dad Home Officeka soo celiyeen, dad sharci la-aan ku dhacday, dad waxyaaba badan oo Soomaalida oo, maxaa la dhahaa, Soomaali communityga ka dhex dhacda halkan baan kaga sheekeeyaa channelkaas. Marka kuwii baan halkaas soo geliyey, lacala haddii aa is leedahay waxaan xaggee ka yimaadeen. Marka meeshaana marmara siyaasaddii waxaas uga hadli jiray. Marka siyaasaddii dee siyaasaddu markay qalow soo dhahdaa laga hadlaa mogtay. Maalin walba hadaa ku taagnaato oo maalin walba Farnaajo aad rifto kuleetiga haysatid ama maalin walba aad Deni ku dheganaato, I don't think inay wax faa'iida leedahay. Marka waxa markay soo dhacaan, qalow soo dhahaan baa laga hadlaa. Marka taasi waa taa. Marka waxaan ka hadlayaa maanta labadaa shuruudood maxaa ka run ah, labadaa shuruudood maxaa ka dhab ah, maxaa ka been ah, maxaa ka run ah. Horta laba shuruudood waa ka badanayaan haddii la fiiriyo, sababtoo ah laba shuruudood keliya wax la dhaho ma jirto. Labada shuruudood ay Soomaalidu la wareegayaan ay leeyihiin waa in bangiga lacag kuu taalaa, waa inuu halkan company lacag kaa siiyaa. Waxaasoo dhan waxaa ka horeysa, shuruudda ugu horeysa horta waa inaa skill leedahay. Wadankan maxaa ku imaanaysaa? Horta waa ogtiin wadankan meel walba wuu xiray, Yurub wuu iska saaray, xuduudihiisii wuu adkeeyey. Xitaa dadka Yurubiyaanka ah oo halkan joogay oo Sweden iyo Holland iyo ka imaan jiray, siday dadka kusoo gelin lahaayeen aad baa loo adkeeyey. Qofku waa inuu sanado badan shaqeeyo, 2 sano shaqeeyo ugu yaraan, uu sanad shaqeeyo hadduu ugu yaryahay. Waa inuu markaas meeshii payslibyadiisii, bank statementigiisi, lacagtii soo dhaceysay, wixii oo dhan, hadduu private hire ku shaqeynaya, taksiilaha, wixii oo dhan waa inay saas wax proof ah oo company la yaqaano lacag ka imaanaysay iyo bank statement iyo, maxaa la dhahaa, bank statement socotay oo bil walba lacag kusoo dhaceysay waa in laga helo. Marka saasaa loo adkeeyey. Marka wax fudud ma jiraan. Shuruudahan kaloo hadda lala wareegayo waxaa horta number one ka ah inuu horta qofka skill leeyahay. Horta waa inaa skill leedahay marka wadankan aa rabtid inaad timaadid. Skill markaa leedahay, skillka waxa ugu sareeya dhakhtar iyo engineer, waxaana ugu hooseeya, maxaa la dhahaa, dareewal baa ugu hooseeya. Waa inta, maxaa la dhahaa, skillka wixii ah. Skillka waxaa ka hooseeya, maxaa la dhahaa, waxyaabaha la dhaho domestic work, shaqooyinkan guryaha laga qabto, cleanerka oo kale ah. Cleanerkana waa inaa experience leedahay oo aad hoteelo kasoo shaqaysay. Yaa marka dadkaas ugu chance fiican? Dadka waxa ugu chance fiican wadamada la dhaho Commonwealthka ugu chance fiican. Inaga Commonwealth ma ku jirno haddaan Soomaali nahay? Maya. Yaa inoo ku jiri lahaa? Somaliland baa inoo ku jiri lahayd, laakiin lama aqoonsan. Somaliland baa inoo ku jiri lahayd, laakiin waagii hore 60kii waxay maqli weyday Ingiriiska warkiisii oo koonfur bay ku biirtay. Koonfur ku biirin baa la yiri, laakiin waa ku biirtay. Haddii aysan ku biiri lahayn, waxaa la yiri low taftax camala shaydaan. Haddii aysan ku biiri lahayn oo maanta Somaliland ay dowlad gooni u taagan halkaas joogtay ahaan lahayd, waxaa lagu dhex dhuuman lahaa. Ilaa Soomaali baynu nahay, cidna inalama kala taqaaneen. Soomaalinimadaasaan ku dhuuman lahayn. Waxaan dhihi lahayn dad ilaa Ingiriiskina waa lagu wada hadlayaa maante. Dad Soomaaliyeed baan nahay, Soomaali baan nahay, halkaasaan ka imi, gobolkaasaan ka imi, Sanaag baan ka imi, Sool baan ka imi, Hargeysaan ka imi, Burcaan ka imi, maxaa la dhahaa, waxaan ka imi Booramaan ka imi baa dhihi lahayd oo shahaadadaada qaadan lahayd. Laakiin labadii ma dhicin. Halkaa wadan baa inoo ku jiri lahaa Commonwealthiga, laakiin unfortunately Somaliland waa aragtaan, cidna ma aqoonsan hadda 30kii sano. 30kii sano wixii ka horreeyana Soomaaliya isku wada jireen, isku dhex jireeno, dee wadankaa Soomaaliya yiraahdaba bay ahaayeen. Marka Commonwealth sina uguma jirno, inagu sina uguma jirno. Chance-ka ugu fiican dadkaasaa iskale isnaasnuujiya. Waxa kasoo hartay, anigoon Commonwealth ku jirin shaqa ma heli karaa, ma soo geli karaa wadankan? Haa, waa soo geli kartaa haddii aa skillkii leedahay, haddaa dhakhtar tahay, haddaa engineer tahay, haddii aa ka shaqaynaysid, haddaa nurse tahay, haddii aa ka shaqaynaysid wadamada Carabta. Chance-ka ugu fiican waa kaa qofka Soomaaliga ah oo wadamada Carabta ka shaqaynaya oo intaasoo sano ka shaqaynaya. Xitaa hadduu baasabiirka Soomaaliga ku joogo, waa imaan karaa wadankan. Dadka hadda, macnaha hadda sharciyada hadda la yiri waa dad baan rabnaa, dadkaa Soomaalida way soo gelayaan because waa wadama, waa dad Afrikaan ah, aqoontiina leh, waa la qaadanaya, skillna leh, lacagtiina way ku shaqeynayaan. Ilaa marka hore lacag yar baa qofka marka la keeno lagu shaqeeyaa. Marka dadka Carabaha chance-ka ugu wanaagsan waxaa iska leh dadka Carabaha jooga oo skilledka ah, oo dhakhtarka ah, oo nurse-ka ah, oo injineerka ah. Waxaa ku xiga dadka aan skillka lahayn oo Soomaalida ah oo Carabaha jooga iyagana oo dareewalada ah, baabuurta waaweyn wada. Skill aada u fiican bay leeyihiin, maxaa dhahaa, oo dareewalnimada ah. Wadankan lacag badan baa lagu shaqeeyaa oo per hour waxa weeye maqan £30 iyo wuxuu yahay £20 iyo I don't know, lacag badan bay ku shaqeeyaan dadka baabuurta waaweyn.
Dareewalada oo wadankan ka shaqeeya. Marka dadka Soomaaliyeed oo dareewalada ah oo jooga Sacuudi Carabiya oo jooga Imaaraadka, haddii baasaboorkiisa saxda ahaa, magaciisa saxda ahaa, sharcigiisa saxda ah uu ku joogo, bangiga ee lacag u taalo, uu shaqooyinka kambaniyada halkan jooga uu soo apply gareeyo, kambani Soomaaliya ma jiree, kambaniyada gaalada hadduu soo apply gareeyo, waxa weeye shaqada wuu helayaa. Ma jiraa kambani Soomaaliya oo dad Soomaaliyeed naas nuujinaya sida kuwa Commonwealthiga iyo maxaa la dhahaa, sida de Commonwealth waxaa la dhahaa wadamo badan, Hindiya ku jirta, Pakistan baa ku jirta, wadamada Afrikaanka waxaa ku jirta, maxaa la dhahaa, Kenya ku jirta, wadamo badan baa ku jira, Ghana ku jirta umalaynaya, wadamadii badanaa oo Ingiriisku gumaysan jiray oo dhan waa ku jiraan Commonwealth. Ama fakri ha ahaadaan, hadday fakri yihiinna xoogaa bay siiyaan ku kabaan, hadday rich yihiinna dee waaba laga soo gurtaayo. Flowerkii iyo basbaaskii kulli halkaan ay noogu yimaadaan. Flowerka iga dambeeya Kenya waay, Holland meelahaasuu soo maraayo, saasaa loo soo habeeyaa, dhag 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 dhag, halkaasaa laga keenaa. Basbaaska ugu fiican Kenya laga keenaa, raqiis baa lagaga soo qaataa. Mooska ugu fiican, maxaa la dhahaa, Cameroon iyo meelahaasaa laga keenaa. Marka wadam inaga marka dadkaasayto, maxaa la dhahaa, wadamadaasayto Commonwealthka ah waxaa u jooga kambaniyo, kambaniyay leeyihiin. Marka kambanigu waa inuu kugu shaqaaleysiiyo soddon iyo dhowr kun. 30 iyo dhowr kun ma laga yaabaa inaa qof oo, maxaa dhahaa, kambani kugu shaqaaleysiinaya oo Soomaaliya halkan ma joogaa? Maya, kambani Soomaaliya halkan ma joogo. Kambaniyo male Soomaalida, waxba male, waa dad iska ordaya oo qiiqaya weeye. Marka qofka ugu roon xoogaa dukaan yar uu leeyahay, dukaan yar. Marka kaasna 30 hadduu xitaa musuq maasuq samayn lahaa, cidna kama yeeleyso qofkaana 30,000 ku shaqaaleysiinaya. 30,000 waa lacag badan. Haddaan tusaale yar idin siiyo, halkan aniga gabadheyda curadda ah yaa, maxaa la dhahaa, waa naag weynaato aniga ileegde, dhowr 20 jir ah. Jaamacadda hadda way dhamaysay, hadda way shaqaysaa. Jaamacadda way dhamaysay, halkaa waxay ka bilowday, maxaa la dhahaa, halkan dugsi hoose dhexe hoose ku dhamaysay, jaamacaday ka dhigatay PCG wax la dhaho, macalinimaday ka diyaarisay oo one year oo aad u adag oo, maxaa la dhahaa, oo international teaching ah. Shahaadadaasay haysataa, waa macalimada, waa ku shaqaysaa. Soddon iyo dhowr kun ku shaqaysaa? May, lacag ka yar bay ku shaqaysaa sanadkii. 30,000 xitaa ma dhama umalaynaya, waa 29 meelahaas point something something. 30,000 waa ka yartahay lacagteeda macalinka uu ku shaqeeyo, oo macalinka qualifiedka ah oo jaamacadiisa 4ta sano soo dhameeyey macalinimada. Jaamacada waa 3 sano, laakiin 4 sano waa macalinka, yaa dhakhtarkuna waa 7 sano ama 6 sano, labadaasaa ugu badan, iyo injineerka. Marka ma ku shaqayn kartaa? May, qof kugu shaqaaleysiin kara ma laha. Marka dadka Soomaalida ah oo Carabaha jooga jaaniskaas waa leeyihiin, skillka ah, kuwaan skilledka ah dareewalada ah Carabaha jooga waa leeyihiin. Qofka Soomaaliya jooga ma leeyahay? May, because company halkaana noo joogana ma lihin, adigana cidna kuma aqoonsano oo maanta shahaadadaadii ama bahalkaaga cidna ma aqoonsano. Lakin waa laga yaabaa dad dhakhaatiir ah oo experience leh oo wadamadaas Bakistan iyo meelaha wax kusoo bartay oo Soomaaliya kasoo shaqeeyey oo Soomaaliyana ka shaqeeyey, wadamadaana kasoo shaqeeyey, laakiin Soomaaliya jooga, original Soomaali ah, waa laga yaabaa iyaga inay jiraan. Laakiin company Soomaali ah oo idin naas nuujinaya oo halkan jooga ma aqaan. Hal company aqaana, hal company baa aqaana. Wax company Soomaali sheegta hal company aqaana. Halkaa company oo Soomaaliga ah waxa iskale qolo reer Soomaaliya, reer maxaa la dhahaa, reer Galmudug baa iskale. Waa company maxaa la dhahaa sameeya, wuxuu sameeyaa, wuxuu waxama sameeya ee wuxuu, maxaa la dhahaa, kireeyaa ambalaasyaasha, ambalaasyaashuu kireeyaa. Marka private ambulance buu kireeyaa. Marka kambanigaas oo kaleetaa noo jooga. Kambanigaas ma laga yaabaa inuu 30,000, 35,000 kugu soo shaqaalaysiiyo? May, ma kugu soo shaqaalaysiinaya. Marka dadka beenta ka daaya. Meeshaan dadka jaaniska ugu badan waxaa iskale Soomaalida Carabaha joogta. Soomaalida wadankeena joogta jaaniskooda waa meeqo? 20% waaye, 20%. Hadda aniga fiiriye, jaaniskooda waa yaryahay, aad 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 buu u yaryahay. Waa inay bangiga lacag kuu taalaa, waa inay experience tahay, waa inaa skill leedahay, waa in, maxaa la kambaniga halkan ku qaadanayana waa inuu 35,000 iyo ka badan kugu qaato oo lacag 30,000 ka sareysa oo kugu qaato. Kambani kugu qaadanaya oo halkaas adoo joogana ma jiro. Marka hayna wareerinina, hayna waalinina Soomaaliye. Intaasay, maxaa la dhahaa, ku dhan tahay. Innaga maanta jaaniskeena wuxuu ahaan lahaa Somaliland oo gooni ah oo wadan ah buu jaaniska Soomaali leedahay ugu fiican ahaan lahaa, siday dadka Soomaaliyeed oo Jabuuti iyo jooga marka burburka dhacay uga faa'iideen oo kale. Burburka Soomaaliya ilaa kulli Soomaali baa lagu wada hadlayaa. Soomaaliya ahay, Xamar baan ka imid, dhibaatadaas ay ugu dhacday, kulli waa sharciya ku wada heleen, waa ku wada degan yihiin. Marka Soomaaliya cidna ma kala taqaan, kulli reer Somaliland ba ahaan lahayn halkaanaana wixii skill iyo waxaan skill lahayn ba imaan lahayn. Marka dadka Soomaalida ah oo cleaner iyo dadkan waxa wadankan waxay soo qaataan, wax yar haddaan ku daro, cleanerska xitaa waa lasoo qaataa oo domestic, waxaa la dhahaa, shaqooyinkaas oo laga shaqeeya hoteelada. Iyada maxaa lagu qaadanaya? Experience baa lagu qaadanaya. Hilton oo Nairobi ku yaal ma kasoo shaqaysay? May. Soomaalida kulli 100 iisoo dir bay kuleeyihiin, waxay joogaan townkay taagan yihiin Nairobi. Walaalo, 100 iisoo dir, Shaqooyinka xitaa haddaa adoo sharciga Kenya haysta ama basaboorka Kenya haysta, haddii aad xitaa Hilton iyo cleaner ka ahaan lahayd, hoteelada waaweyn cleaner ka ahaan lahayd, maanta hoteelada kuusoo saari lahaa warqad adoo baasboor Kenyaatiga wadato cleaner baa halkaa kasoo degi lahayd. Inkastoo Soomaalidu aysan cleanerka jeclayn. Yaa oday Soomaaliya oo cleaner oo consulka u shaqeeyo meelahaas xaaqxaaqa waa lacag badan consulka. Marka cleanerka banaanka wadankan halkii saac waa 20 baan ama 18 baan. Oday Soomaaliya ka shaqeeya baan maalin salaam, "Adeer, salaamu calaykum," waa isnaqaano. Markaas gabarba had kor waxay ku tiri, "Odagaas ma jecla Soomaalida inay salaantay, ha salaamin," ay igu tiri, ma ogtahay? Markaasaa maalin dambe iska salaama, "Adeer, haye, ma fiican tahay?" Markaas, "Maasha Allah, adeer, waa ladane." Waa adeer Soomaaliya oo dee Soomaalida hore ah, qurux badan oo dheer oo nimanka caloosh waaweyn oo kale ma ahaya, oo slim ah oo calool aan lahayn oo kaale arag ah, 60, 62 meelahaasuu jiraa, jam jam ah oo saa u shaqaynaya. Markaas, "Adeer, haye, ma fiican tahay?" Markaas, "Adeer, maasha Allah, nabad." Markaas, "Shaqadana ka shaqaynaya Soomaalidu ma jecla." Markaas, "Adeer, waxaa ha u joojin," baa iri. Miyay shaqaystaan iyagu? Halkaasay baararka fadhiyaan, fadhi kudirirka fadhiyaane. Marka Soomaalida cid cleaner usoo kaxaysanaysa xitaa ma laha oo Soomaaliya kasoo kaxaynaysa, sababtoo ah dee halka markay joogaan ayba neceb yihiin. Qofkii shaqaysanayaan ku caynaynaa. Qofkii shaqaysanaya, adeerka hadda banaanka xaaqaaqaya, waxaan leenahay, balday cleaner ka shaqaynaya, oday weyn waay, muu pensionkiisa qabto? Waa loo ogolyahay sooma? Hadduu dha waa xanuunsanaya, lacagtiisaa loo ogol yahay oo pensionka, early pension baa la dhahaa, waa la siinayaa. Laakiin ma rabo, wuxuu ka jecel yahay inuu shaqaysto, uu xalaal ku feed gareeyo reerkiisa. 62 meelahaas nin jiro, maasha Allah. Marka aad baa idiin salaamaya, wax badan ma jeclidin reer Facebook, aad baa idiin salaamaya. Videogan waxaa idin leeyahay like saara, like saara, like saara, like saara. Dee channelkana waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, Facebook pagekana dee ii kala kacsho, meesha iga kiciyo, suulka saara, insha Allah. Aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.